Arrinta Carta yaan marka hore ku horeynayaa iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Saan hore baan niigu sheegay, Ismaaciil Cudur Geelle horta wuxuu halkan ku joogaba 48-kaa sanadood isaga maaha, isaga maaha, maahana madaragtay, qabiilkiisana maaha. Wuxuu ku joogaa maafiya la dhisay oo la diyaariyey calanka markaan qaadanaynay, waana maafiya uu Khayracadde had iyo jeerba dalalkuu guumaysanayey uu sidaa kaga tagay, uu sidaa ku dhigay. Marka ninkan Ismaaciil Cudur Geelle taariikhdiisa 100 jeer baan ka sheekeeyey, 100 jeer baan ka hadlay, wuxuu yahay, halkuu ka yimiday, wuxuu geystay, isaga iyo gabadhan uu qabo Khadra Malgaasho. Aad baad uga dheregsantihiin, cajiradayga way ka buuxdaan. Ese maanta Jamaal Liibaan waan ku salaama abti, asalaamu calaykum. Maanta maxaa keenay sheekada Carta? Waxaa keenay wax kale maaha. Horta waa midoo wuxuu ku joogaa, mar haddaan dib ugu soo noqdo, khaynimada iyo munaafiqnimada ummadda Soomaaliyeed ay nagula nooshay. Kow, ummadda Soomaaliyeed kow, khaayinimada iyo munaafiqnimada taliska Etoobiya uu nagula nool yahay. Labo, khaayinimada iyo munaafiqnimada taliska aan jaarka nahay ee walaaladeena ee Somaliland waa mid ah. Somaliland gaashaan bay u noqotay madaragtay Ismaaciil Cudur Gel iyo taliskiisa. Waa saddex. Ka afraad, munaafiqnimada uu ku joogo iyadana waxaa ka mida Khayr Cadde. Afartaa buu ninkaas ku joogaa. Isaguna waa dilaal, waa dilaal dhiigga bini'aadanka ka dilaalinaya. Waxaweyaan kumayaal iyo boqolaal iyo waxaa doonta soo dil, lacagtaada qaado, kursigaana fadhi. Waaba intaa, waaba intaa. Ilaahayna munaafaqa iyo beenlowga iyo khaayinka ya wuxuu ugu necab yahay ma jirto. Soomaali waxay la kici laadahay, Soomaali waxay horumar u gaari laadahay, Soomaali waxay meel ay u mari laadahay waa munaafiqnimada iyo xasadka iyo qabyaaladda dhuuxa u galay. Ismaaciilna intaa wuu fahmay, Ismaaciil Cudur Geelle wuu fahmay oo halkaasee dheh waxa weeyaan nin walba uu kaga badiyey, nin walba uu kaga badiyey in uu adeerkii Xasan Guuleed oo qabriga ku jira inuu taladiisa uu qaato, taladiisa uu qaato, sida ummaddan deegaankeenna ee viruska qabiilka uu dhiigga u galay sida loo kala rogo. Horta waa kaas ninku wuxuu ku joogo, horta waa intaas. Habase noqotee waxaa soo gaadhay tii Ilaahiya, caafimaadkiisi iyo da'diisii baa soo gaadhay uu meeluu ka maray ayna jirin, meeluu ka maro aynan jirin. Muxuu markaa ka fikirayaa? Wuxuu dhibaato geystay 50-kaas sanadood, wuxuu dhibaato geystay wuu garanayaa, wuuna ka dheregsan yahay, annaguna waan ka dheregsannahay. Marka dhibaatada uu geystay isagii ragga ku meegaarsan waa inay carruurtooda iyo waxay ay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba waa inay dariiq u sameeyaan ay ku badbaadiyaan. In ayaku naftooda ma kala jecla. Horta Cudurgeelle iyo Khadrajaajuusa iyo inta kale ku xidhan ee hawshaa wadda waxa weeyaan wakti bay gaadheen oy lugta ay qabriga kula jiraan, ay tii Ilaahay sugayaan. Marka ma kala jecla, laakiin maxay rabaan? Waxay geysteen inay carruurtooda iyo reerkooga iyo wixii hawsha la waday, waxay sii dhaleenba iyo waxay xadeen inay badbaadiyaan. Taabaa keentay inuu baryahan oo dhanba uu Jabuuti kubadda ka ciyaarayay. Ha, dumarku waa kuwan, dumarku waa sidan, dumarku waa maskax, dumarku waa horumar, dumarku waa kani, dumarku madaragtay waa inay meelaha ugu sarreeya ay koraan. Riwaayaddaas oo dhan 100 jeer baan ka hadlay oon hore u macneeyey. Okay, waa midoo maxay ku dhacday inuu Ismaaciil Cudur Geelle Uuna aaminayn reerka gaashaanka u haya ee uu ka dhashay ee Mamaasan, Ciise Mamaasan markaan daadego, muxuu aamini lahay? Waay, maxaa ku kalifay in uu maanta waktiga la joogo baarlamaanka markuu bedilayey da'dii madaxweyne lagu noqonayay, markuu bedilayey uu dheeraysiiyey, uu ka dhigay cimri daayin, ya muxuu qodobka kale ee labaad ugu bedelo u yidhi heedhe madaxweynaha Jabuuti nin buu ahaa soo maaha, waxaan ku daray waa nin iyo naag yaa noqon kara Jabuuti madaxweyne. Waay, maxaa uu maanta taas uu u bedelay? Wax kale maaha, waa gabadhan yaree maaragtay daamanka burbura leh, gabadhan yaree daamanka burbura leh ee u eg maaragtay buubayaashii maaragtay sinimayaashaan ka daawanaynay yuu halkaa u gaadhay. Macnaanta waxa weeyaan raggii uu ku shaqaysanaya ee mamaasan ee nuuc walba lahaa, ciidan noqdaya, siyaasi noqdaya, ganacsan noqdaya, raggii uu ka dhashay ma aaminsana mana doonayo. Sababtoo dee wuxuu aaminsan yahay kuwan wuxuu ka keenay dibadduu ka keenay, marka waa kuwa uu ku shaqaysanaya isagu, laakiin inay isaga bedelaan xaaraan bay ka tahay. Isaguna ma rabo, naagtuna ma rabto. Ha Khadra Malgaasho cabsi bay ka qabtaa inaa hawsha inaa xagga gadaal iyadaa wada moogta, iyadii Khayracadde yaa gadaal wada, laakiin Khadra iyadu ma aaminsana inay nin kale oo mamaasana hadduu qabto, aba nin kale oo Canfara, aba nin kale oo Ciise ah hadduu qabto, inay iyadu nabad ku joogayso ay badbaadayso hadduu Cudurgeelle hadduu tii Ilaahay u timaado. Marka maxay ka doorbitay in ay isaga iyaduba ay markaas ay gabadha ay dhigtaan? Heer waxay gaadheen ayna aaminsanayn wiilka uu walaalkii dhalay, wiilka uu walaalkii dhalay, Ilahay naxariistay saaxiibkay ya Idriis Cumar Geelle, ya wiilka uu dhalay Geelle ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga maba ogola, naagtuna ma ogola. Taana 100 jeer baan ka hadlay oo aan macneeyey. Ha sababtoo ah saaxiibka Ilahay naxariistay Idriis Cumar Geelle ee tii Ilaahay ugu timiday halkaa iyo ii sheeg muxuu ahaa in Itaaliya Roma uu ku dhintay, yaa sababtaa lahaa, sababta ayaa lahaa, waan ognahay, waan garanaynaa. Waxa weeyaan Khadra ciyaar bay ka gashay, sababtoo ah Idriis Cumar Geelle markuu noolaa Ismaaciil Cudur Geelle laba kelmadood kama oranay. Ismaaciil iska day, Xasan Guuleed baa nacayo ka cabsoonayay. Idriis Cumar Geelle xiniyaha iyo kartida ku taalay Xasan Guuleed cabsi buu ka qabay. Waa kow, cabsiduu ka qabay la mid bahayd maaragtay Ismaaciil Cudur Geele, sababtoo Idriis Cumar Geele wuu soo halgamay oo halgamayaashiibuu ku jiray dalka. Laakiin markuu Idriis halgamayay Ismaaciil halkuu ahaa? Dee basaas buu ahaa Faransiiska, waa la wada garanaya. Marka sidaa daraaddeed Cudurgeelle 99-kii markuu madaxweyne noqday in uu madaragtay hadal dambe uuna ku soo celiyo ninkan, waa in madaragtay markaa ay Khadra ay arrintaa ay diyaarisay oo leeraa Idrisow caafimaad baa lagugu diraya halkaa iyo Rooma, miisaankaa lagaa dhimayaa, subaga iyo waxaan aad leedahay dhuma lagaa nuugayaa halkaa iyo aduu qorshahaas. Khadra way qayb libaax bay kaga jirtaa. Waa kow, 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan ka hadlay, tii Ilaahayna waa u timid. Marka macnaato inakiisuna wiilka uu dhalay Idriis ee Geelena macnaato waxaasoo dhan wuu wada garanayaa, wuuna garanayaa nacaybka islaantu u qabto aabbihii, way garanaysaa. Marka macnaantu hadduu madaxweyne uu ka dhigo Ismaaciil uu meesha soo fadhiisto inuu ka argoosanayo, waatay iyadu ay madaxa ku hayso. Waa mid dhinac bay dhigtay. Mid kalena nii sheego, waxaa cajiiba madaragtay Cudurgeelle iyo Khadar waxay ku heshiiyeen inay walaaladood iyo wixii la dhashay inay midba mid ay qoorta ka gooyaan. Nin kale jiro isaguna saaxiibkii ah, Ilaahay ha u naxariistee, waa Sacad Cumar Geelle. Sacad Cumar Geelle ma arki karayn Khadra oo isaguna wuu necbaa, Oo uu garanaya, uu leeyahay maaragtay, walaalkay waxa dilay, waxa halkaa gaadhsiiyey ee ummadda ku diray oo ku baabi'iyey waa iyada. Waxa walaalkay saaxiibadii ama dadkii jeclaa uu jeclaa ee dalka iyo meel kastaba wax la dhisi lahaa waxa ka hor yimiday oo qoorta midida u dhigay waa iyada. Wuu garanaya Sacad, Ilaah u naxariistee. Sacad tii Ilahay baa u timiday la gelay, laakiin siduu ku dhintay Sacad? Wuu ka caafimaad fiicnaa Ismaaciil, wuu ka caafimaad kastaa nin kaste, laakiin Sacad hadalladiisa markuu Ismaaciil la hadlayo, markuu wax u sheegayo, markuu wax ka leeyahay, uuna heer u gaadho kale marata waa naagta naga furo, gabarh kaloo Ciise aan kuu dhisaynaa, wuu u sheegay. Marka Sacadna waxa weeyaan baaritaan isagana waa in la galaa. Wuxuu ku dhintay, wuu bukay iyo wadnaha istaagay iyo kani kale iyo waxaas iska ilooba. Waa mid kale nii soo qaadanaya oo cajiib, oo waxaad mooddaa wixii Ismaaciil la dhashana iyadaa qoorta ka goynaysa, wuxuu iyada la dhashana oo Ismaaciil isagana mar dhinac ka garaacayana isagaa qoorta ka goynaya. Wayna heshiis bayna ku yihiin. Oo taasoo maxaya Khadro walaalkeed Jaamac, oo annaga Jaamac aan iskoolka wala dhiganaynay, Ilaahay u naxariistee. Jaamac markaas hadalladiisi markuu qaylayo, markuu xafiiska joogo, Ismaaciil markuu u yeedho, markuu Ismaaciil ka hadlayo, nacaybkuu u qabay wuu garana, Ismaaciil wuu ogyahay. Oo de waxa weeyaan mabaris kastuu joogo, meel kastuu joogo iyo si kasta iyo telefoonada, isagoo xafiiskiisa joogo markuu Ismaaciil u yeedho kole ma joogo, shir buu ku jiraaye, anaa ku soo wici ka dhaha, uu bahdilayay. Ismaaciilna khaatiyan buu ka joogay. Waa kade maalin maalin ka mid a Jaamac lagu soo boodno oo layidhi wadnaha laga qabtay ee loola orday madaris halkaa iyo Nairobi. Waa cajiib. Okay, sababtoo Ismaaciilna khaatiyaan buu ka joogay, wayna ogtahay iyaduna way ogtahay inuu walaalkeed uu necbaa Ismaaciil iyo uu iyadana u sheegayay. Okay, horta islaantan iyo ninka horta waa kuwaas oo waxay naxariis qabaan ma jirto. Marka taabaa keenaysa inay islaantu isaga ka tiraahdo, warniyow, tii Ilaahay hadday kuu timaado oo aad adu aad khatar geshid, waxaan u baahanahay aniga inaan badbaado, carruurteenu inay badbaadaan, waxaan dhisnay iyo waxaasoo dhan. Marka qofka kale hateen ku aaminayno deed wiilka kalean dhalnay maya oo maskaxaan ma degana. Haye, Liibaanna Ilaahay caafimaadka cimriga ha u dheeraysiye. Liibaanna dee waxaan gaadhsiinay waan garanaynaa. Idil Cabdullaahi Farmaajo, waan ku salaamay walaashaydii, ay soo dhawow. Liibaanna waan garanaynaa, Liibaanna waan garanaynaa, oo Liibaan hooyadii waxaan ku samaynay waan garanaynaa. Liibaan hooyadii saaxiibkee baa guursaday oo ambasadeerha, shaqada siday uga eriyeenna way garanayaan. Marka Liibaan haddaan madaxweyne ka dhigno, aargoosadku nagu bilaabaya waa aniga, waa Khadraada. Marka sidaa daraaddeed macnaato carruurta dhaleen Liibaanna dhinac bay iska dhigtay, oo isaguna cabsiduu ka qabo dhinac buu ka aamusay. Raggii kale mamaasanna cabsi bay ka qabtaa. Taabaa keentay inuu sheekada iyo riwaayaddu iyadoo maaragta soo qaaday tirahda gabadheeda Hibaan ka dhigaynaa. Waxaad moodiin oo halkan aan maaragta aan nila wadaagayaa Hibo iyo Fadma Cawo yaa siday iskugu xidhan yihiin iyo hooyadood waa cajiib. Hooyadood 100% hawsha ay la wado iyo siday iskugu xidhan yihiin Hibo iyo Fadma Cawo caddaan baad u arkaysiin. Oo Fadma Cawo waxay samaynayso, waxay xadayso, waxay qurunka ay waddo, hooyadeed baa ku taakulaysa, ku jecel. Ismaaciil ma hadli karo. Hibo waxay samaynayso hooyadeed baa ku jecel, Ismaaciil ma hadli karayo. Marka macnaato amarada amarku halkuu ka imanayo Ismaaciil maana waa Khadra, waa Khadra Malgaasho. Taabaa keentay inuu Ismaaciil markaa qodobka labaad uu ka dhigo baarlamaanka Jabuuti constitutionkeega inuu bedelo ku daro yiraa madaxweynuhu waa nin iyo naag. Waa cajiib. Waxaa la yaab leh weliba xagga diinta muslimka, dal lagu sheegayo, isku sheegayo ee ninkule muslim baan ahay oo kutubtii Ilaahayna ku dhaartay, waxa weeyaan Waa in madaragtay meesha laga baxaa. Xaggii diintu waxay leedahay dal muslima nin baa xakumaya oo haween meesha ma taallo. Isagu muxuu leeyahay? Waxaan galayaa horumar maaragtay, adduunkaan la socdaa, Yurubiyanka Yurub baan la socdaa, kani kalaan la socdaa. Marka maxaan samaynayaa? Naagihiina maaragtay meel kastaan gelinayaa kow, waana midoo qoomaluudkiina waan fasaxayaa. Taa baana keentay inuu qoomaluudka Jabuuti uu maanta ku faafo, uu dhinac walba ugu faafo. Macnaanta waa dal iyo ummad iyo la baabi'iyey dhinac walba. Ilaahay ma baabi'iye, waa waxay ka yeeleen, waa dhibtaas, waana cadowga Soomaaliyeed number one ilaa iyo burburkii Soomaaliya. Waa mid. Marka arrintu waxa weeyaan, Carta maxaa uu keenay durmaanka Carta? Maxaa durmaanka Carta? Waxa weeyaan Soomaali baa lagu qarinayaa, shicibka Jabuuti baa maaragtay lagu seexinayaa in bedilaadan uu constitutionka uu bedilay. Baadoon abti, waan ku salaamay abti. Bedilaadan constitutionka uu bedilay inay ummadda Jabuuti laga meedho oo laga masaxo. Marka durmaanka loo tuma Carta iyo Soomaali jacayl iyo waa Soomaali uu baabi'iyey. Laakiin Soomaali nasiib daro waxaa maanta maamulaya munaafiq iyo munaafiqiintii kuwii adduunka ugu weynaa yaa madaragtay Soomaaliya gacan kuwa habsaday. Waa cajiib, meel oo Carta ah oo 2000 oo lagu baabi'iyey oo laga dhigay 4.5, oo macnaanta la yidhi qowmiyaddan oo Soomaaliyeed yaa nusa oo baaba oo la tirsanayn, qowmiyadaha kalena way ka sarreeyaan. Horta waa qurunkaas qolada ogolaatay Carta, waa kaas maanta. Waana midoo Carta markii ninka uu doonayo uu Ismaaciil uu ka waayey, waxaa soo galay xagga Ilaahiye maaragtay Cabdiqaasim. Ilaahay caafimaadka cimriga ha u daaye, waanan ku hambalyeynayaa diidmada uu diiday inuu Jabuuti yimaado, sababtoo ah ninkii Cabdiqaasim mijaha xidhay, gacmaha xidhay, yaa waayo waa Cudurgeelle. Cabdiqaasim markii uu madaxweyne noqday, lacagihii ummadda Soomaaliyeed lacaguhu baanka Jabuuti bay ku dhacayeen. Markaabuu doonaya inuu Cabdiqaasim wuxuu doono uu ka yeelo, uu Cabdiqaasim inuu sida maaragtay fataatiirta uu lacagta u siiyo. Uu Cabdiqaasim ka yidhi: "Warniyow, Soomaali baan nahay, Soomaaliyana nidhaa, aniga waad i garanaysaa,